Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Waa ini soo dhaweynahayaa walaalahay macaan, soo dhawaada. Wadankii ayaantan waxaa badatay fagfagtii tirada badneed ayaa badatay, waxaa batay dilkii ayaa magaalada Muqdisho ku batay, sababtoo ah Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dhalinyaro badan ayay hub siiyeen oo la yiri dadka dila. Waxaan la qaadan karin weeyaan. Marka waxyaalaha la yaab kala, hooyooyinka Soomaaliyeed, Ilaahay ha xafide, oo magaalada Muqdisho jooga iyo gobolada Soomaaliyeedba, Soomaaliya oo dhanba, Allaha xafido hooyada Soomaaliyeed, waa u duceyneynaa haddaan nahay qurba joog. Laakiin waxaan rabaa hal kelmad keliya inaan weydiiyo maanta. Halka kelmad aan leeyahay ulajeedadeedu waxay tahay, waxaan rabaa inaan inii sheego wadanka dowlad inayna ka joogin oo dowladu jirin, laakiin nin keligii talaya ah oo aargudsasho u yimid oo ciil qaba iyo Fahad Yaasiin oo raba wixii ay Qadar, dowladda Qadar ay weyday inuu maaragtay ka sameeyo, ama raggii lug ku lahaa ama dadkii ka hadlayba in la wada qaarajiyo. Qadar waxay raadinaysay dowladda gobolka Galmudug inay khayraadka Galmudug Farmaajo iyo Fahad inta lacag yaroo maaragta gunnaa la siiyo, dhaqaalaha ay dowladnimadu leedahay iyo ummadda Soomaaliyeed in rag ajnabiya ay qaataan. Waxaa la isku dayay oo kaleeto in gelinka lixaad laga dhigo Soomaaliya oo Itoobiyaba lagu daro. Dhegaysta, gelin shanaadaa jira. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa in ogaadeenka gelinka shanaad inay ogaadaan Soomaalinimadu inay tahay wax muqadasa. Soomaaliya waa dowlad calan leh oo taagan oo adduunka iyo maaragtay Qaramada Midoobay ku dhex jirta, oo calankeedii uu maaragtay United Nationka ka dhex taagan yahay sida adduun weynahoo kaleeto. Laakiin waxyaalaha la yaab kale oo bal ha noo dambaysa soo Muqdisho iyo Soomaaliya in gelinka lixaad laga dhigee, waxa weeyaan sheekadaana waxay arrin uu soo wadi jiray madaxweynihii hore Bush oo yidhi lacag iyo xoolaba Etoobiya waa ini siinahayaaye, Soomaaliya gelinka lixaad ka dhiga oo Soomaaliya qabsada. Markii dambe waa ku ceeboobay Bush, wou arkay inaan Soomaaliya qof la qabsan kara aynan ahayn oo wadan dadkii lahaa ay u taagan yihiin, Soomaaliduna aynan Etoobiyaan ahaynoo la yidhaaho Soomaaliya. Marka aad iyo aad baan uga xumaanaa. Ayadoo taasu ay taagneed ayaa maantay waxaa noo yimid nin ma aqaane cuqdad xun qaba oo la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waa laba nin oo isgarab ordahaya oo Soomaaliya inay baabi'iyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa la dilahayana waa Hawiye. Ayaantaana waxaa soo batay dilkii cidda Cayrka ahayd oo Cayr Habargidir, Hiraab, Hiraab Cayr Habargidir ayaa soo batay. Waxaan idiin sheegahayaa inaad ogaataanaan rabaa. Saaki waxaa laga oynahayay Cabdixakiin Dhagjuun, Cabdixakiin Dhagjuun oo xaafadda Hodan haystay. Yarkaas ayaa laga oynahayay. Maxaa dhacay? Yarka yaa dilay? Marka waxaa la yidhi waxaa loo qabtay labadii nin oo soo diray, labada nin oo midna la leeyahay Motion, midna la leeyahay Shucayb. Waa nimanka soo diray. Midna wuxuu haystaa xaafadda maaragtay, waa taliyaha xaafadda Waaberi, midna waa taliyaha xaafadda Holwadaageed. Wiilkan shirqoolkan ayakaa u dhigay. Yaa waaye dadka dilay? Marka wiilka waxaa la isku haystaa checkpointiyada raggii fadhiyey ayaa lagu dalbaday. Checkpointiyada ayaa wiilka lagu dilay. Nimankii fadhiyayay ahaayeen nimankii fadhiyey checkpointiyada niman Habargidirahay ahaayeen, Habargidir Cayr. Nimankaa wiilka la dilayna waa Habargidir Cayr. Dhegaysta, wiilka la dilay oo ree Hodan ah oo taliya ahaa guddoomiyaha xaafadda maaragtay Hodan oo la yidhaha Cabdixakiin Dhagjuun, waxaa dilay nimanka checkpointyada fadhiya ayaa dilay. Amarka yaa bixiyey? Taliyaha xaafadda Waa Beri, taliyaha xaafadda Howlwadaag. Yay kala yihiin? Waa labada nin, midna Moshina la yidhaahaa, midna Shucayb baa la yidhaahaa, midna waa Murursade, midna waa Xawaadle. Labadaas nin oo taliyaasha labadaas xaafadood Waa Beri iyo Hodan ayaa bixiyeen. Marka checkpointyada nimankii fadhiyey oo wax dilay niman Cayra. Amarka laakiin yay ka qaateen? Waa Shucayb iyo ninka la leeyahay Mooshin ayay ka qaateen. Labadaa taliye ayay ka qaateen amarka. Baabuurkiisii shabaqaa laga dhigay wiilka. Hadda ka horna waa loo waxeeyey. Wiilka la dilayna waa nin Cayra oo Habargidira. Ilaahay naxariistii janna fardowsa ha siiyo. Soomaaliya meel xun bay ku socotaa, magaalada Muqdisho dhibaataa taalla. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay, hadda ka horna waxaa jirta laba wiil oo isla dhalatay oo meesha laamiga cusub la saarayay dariiqii dheeraa ayaa lagu dilay oo lagu mashinay. Labadaasuna Cayray ahaayeen.
Marka anigu waxaan isweydiinayaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo Habargidir, Sacad iyo Cayr ugaarsigoodii bilowday, ulajeedadu maxay tahay? Se muxuu ka ogyahay Madaxweyne Qoorqoor? Madaxweyne Qoorqoor waa loo sheegay idaacaddana Soomaaliyeed oo ninka wasiirka Dubbale la leeyahay oo haystana inaan laga sheegin waxbana, wax dhibaataa mayd haddii qarax dhaca inka inaan laga sheegin idaacadda Soomaaliya ayaa la yidhi. Farmaajo waa cadow Soomaaliya u yimid, waa nin aargudsasho ku socda, waa la dareemay hadda, dadkii oo dhan waa dareemeen, hurdadaa laga kacay. Nin aargudsanahaya oo dadka xasuuqahaya, mardhow bistooladihii waa dhaweyta uu bixinahayay, nii sheegahayay bishii hore ninkan December oo Fahad Yaasiin uu bixiyey na magaalada Xamar, dad badan oo la tooganahayo oo dharcad ay tooganaysa aan laga warreynba inay ciidan yihiin nabad sugida ayaa jooga. Horena waad u aragteen, haddana waad arkaysaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo u dhalatay magaca Hawiye oo magaalada Muqdisho joogta ama meel kastoo gobollada ay joogaan, waa inaad is abaabushaan, waa inaad dharcad ku socotaan, waa inaad bistoolooyin wadataan, waa in ma aragtay aad iska ilaalisaan dadka dadka dilahaya. Waxaana soo diray Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Waa taas xaqiiq la wada weeyaan. Soomaaliya Etoobiya lagu darahaya waa riyada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kursiga ugu fadhiyo. 20,000 oo ciidan baa lagu siinahayaa oo wax lagu keenahayaa Baydhabo. Xamarna tuugasho badan baa ka bilaabanaysa. Kursiga halkaasaad ka cadaynaysaa inaad Soomaaliya madaxweyne kasii ahaan keestid. Waa hooyadiisoo tiraaho mar labaad baan fool qabanaysaayo, Farmaajo labaad baan dhalahaya. Waa taas. Waxaan leeyahay Farmaajo horta meesha uu ku dhimanahayo waa Koonfur Galbeed, waa Bay, waa Baydhaba. Hataa runta inii sheegahaya, meesha Farmaajo uu ku dhimanayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa Baydhabo. Sababtana hadda ma sheegi karo, laakiin waa oga xaqiiqda, fartaa la iga saaray. Farmaajo Baydhabo markuu tagaa madaxweynaan ahay oo Baydhabaa magaalo madaxaan ka dhiganahayaa, Farmaajo meeshii uu ku dhimanayo waayo. Taas cadaalad baa ka taala, taas waa la ogyahay waana la hubaa. Soo joog ninka laga waayo meydkiisaan meesha kasoo qaadi doonaa. Anugu ina kuma soo qaadayno, gaari gacmeedka aa lasoo saarhaya ama dameer socda inta meydka Farmaajo la saaro oo Xamar la keenaa la rabaa xaafadaha in lagu wareejiyo, qoraxduna ay qabato sidoo u dilaacahayo iyo tuuganimadiisa. Waad reality-ga markaa idin sheegay. Farmaajo waa qaa'inul wadan, aargudsasha u yimid, waa nin aargudsanahaya isaga iyo tolkiisba ciddasada aargudsashayna u joogaan, dowladnimo uma joogaan. Itoobiyana 20,000 sheegaysaa, 40,000 oo ciidan ha kusoo siiso. Soomaaliya inayna waxba ka qaadayn ee Soomaaliya dowlad tahay ee calan leedahay ayaan tusaynaa shacabka Soomaaliyeed. Itoobiyaanka sida loo galo annagu waa naqaanaa, Kenya oo ka xarxaartay ma nihin. May fahantay? Haddii dhiilka laga ballan qaaday ee dowladda Qatar ay tiri 20,000 oo Etoobiyaan ayaa Etoobiya ku siinaysa oo saxeexay Farmaajo oo raba inuu gelinka lixaad naga dhigo, adna la yidhaha madaxweyne iska oo Soomaaliya iska joog, gelinka lixaadaan ka dhigaynaa. Bal Farmaajo xiniyaheediyaa lagaa rabaa adiga. Mar dhowna waxaa soo baxaya hadallo badan oo Farmaajo u qarsanaa iyo Fahad Yaasiin ulajeedada ay leeyihiin, ama Xasan Cali Khayre wuu kasoo dhexbaxayaa, maaragta inuuna dhex fadhinaynin ragga mucaaradka oo siyaasadda. Waa calacashaasoo layidhi timaa kasoo baxaysa Cali Khayre Soomaaliya madaxweyne ka noqda. Ilmaha la qaaday Cali Khayre ayaa ku dhiiltamay, asaga iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiinaana bixiyey. Waa sida adentika injineeriso loogu qarxiyey xafiiskiisa oo halkaas miiska hoostiisa loo geliyay bambada. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayraa ka dambeeyey. Xisaabu xilma labaad soo noqonaysa. Marka waxaan leenahay, annaku waxaan leenahay, Soomaaliyay xaq aad helaysaan male. Ilmaha la dilayna oo la tiriyey inta la wada Etoobiya lagu dilayna, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dambeeya iyo ninka lagu leeyahay Fahad Yaasiin ayaa kaa gatay golo shacab iyo wax xaq inii raadiye. Xildhibaanada Hawiye aad u malaysaan inay xaq inii raadinahayaanna, walaalayaal, xaq iniima raadinahayaan. Ayakaa loo dirsaday ilmaha Hawiye inay soo qoraan tuuganimo habeen 7 saac, ayakoo qaarkood marqaan maa la dhahaa ay yihiin, ay jaad cunayaan ayaa la qoray. Taas ayaan rabaa inaan inii sheego. Dowladda Qatarna 1dii habeennimo ayay qaaday. Qatar Soomaaliya waa ku halaagaysaa, waana ku baabi'aysaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Afaaraheeda waa ka bixi weyda afaaraha Soomaaliya, laakiin meel xun ayay ku baabi'i doontaa dowladda Qatar. Marka maxaan rabaa inaan iraa? Cadaalad ma jirto. Hooyada ooyeyso cadaalad raadinaysa, cadaalad ma jirto. Hooyo macaan, waxa aad ka aargoodsan kartaa oo cadaalad aad ka raadin kartaa isla ninka adiga kugu tolka ah oo wiilkaada qoray, kaas inaad disho waayo. Kaasaa wiilkaada dilay. Ninkii kuu ballan qaaday aa wiilkaada dilay, lacaguu ku qaatay, soo qoraa la yiri. Duqxaad duqaxaad oo Murursade oo yidhi odayga oday nabadoonka Hawiyaan ahay, Kow asagaa ka ah ilmaha Murursadoo la dilay iyo ilmaha Hawiyoo la dilay asagaa qoray. Marka hooyooyinka Hawiye waxaan jameeco u sheegahayaa, ninka adinka oday dhaqameedka inay ah, ninka adinka xildhibaanka inay ah ayaa qoray. Laakiin waxyaalaha nagu soo kordhay oo saa'idka ah oo Cayr Habargidir loo dilahayo oo magaalada Muqdisho lagu beegsaday oo gobolka Galmudug lagu beegsaday ayaan mid leeyahay aan ka leeyahay. Waxaan leeyahay Cayrow, walaalkay macaan qaali, waxaan ku leeyahay meel dheer baan kaa jiraa, maanta wax kuuma tari karo, laakiin waxaan Cayrow kuu tari kara waa inaan qayliya in adeero anoo naag Sacado walaalkay aad tahay. Cayrow, anoo naag Hawiye ah inaan qayliyo dantaa igu kalifaysa. War nimanka Cayr xaggee ka baxeen? War ciidamada Cayr xaggee ka baxeen? War maxay tahay dilkan Cayr lagu shaqaysanahayo ay dadkana dilahayaan dalkooda oo Farmaajo uu ka dhaadhiciyey? Markaan soo noqdo garaadaa ini siinahaya. Farmaajo soo noqon mahayo, garaadana ku siin mahayo. Gacan ku dhiig laanatoo waa lagu dilahayaa Hawiyo. Adigii baa dadkaadii lagu adeegsanahaya. Ma waxaad u malaysa Farmaajo inuu madaxweyne Soomaaliya kusoo noqonahayo? Waa calacashaasoo tima ka soo baxeen. Farmaajo maxkamad baa la saarhayaa, waa dhigiicab criminal ah, wuxuu u yimid inuu aargudsado. Marka see ku keenta Hawiyow, adigii oo laguu yimid in lagaa aargudsado, inaad dadkaadii aad disho? See walaalkaa lagugu dirhayaa? See walaalkaa dil laguu leeyahay? Kan jaagbantiga fadhiyo qayilahayo in adeerkiis dilay oo wiilka Cayr dilay, ma waxaa umalaysa Farmaajo inuu garaada kugu taxayo? Maya, tiirka inuu ku geeyo oo aad isdishaan ayuu Farmaajo kuugu talagalay. Ninba ninkiisaa loo isticmaalahayaa. Ninka Sacad nin Sacadaa loo adeegsanahaya, ninka Cayr nin Cayraa loo adeegsanahaya, ninka maaragta Saleebaan nin Saleebaana loo adeegsanahaya. Waryaada Habargidire, maxaad ku soo baxdeen? Hawiyo, maxaad ku soo baxday? In dadkaadi lagu adeegsado, in lagu dilo ayaa ugu talagalay Farmaajo. Farmaajo iyo Fahad waxay ka shaqaynahayaan oo Fahadna uu ka shaqaynahaya isagoona Hawiye u daryeelaynin inuu Farmaajo iyo naagtiisa u aargudo. Annagu Mareexaan maan dilin? Maya. Farmaajo anoo Mareexaan dilin soomaa wuxuu dilahayo. Marka Hawiye waxaan leeyahay, garaadda aad helaysaan iyo xil aad ku fadhinaysid Qoorqoor ma jiro. Axmed Qoorqoorow, waxa lagu adeegsaday waa dadkaadii. Waxaa lagu yidhi anigu Baydhabaan tegahayaa, 20,000 oo ciidanaan keenahaya, Soomaaliya Muqdisho dadka waa la dilahayaa, adna dowlad goboleedkaad sii haysanaysaa Galmudug. Waa calacashaasoo tima ka soo baxday Qoorqoor. Dadkaadaa lagu adeegsaday. Ilmihii Habargidir ayaa la dilay, ilmihii Hawiye ayaa la dilo. Waxaad ka ogeyd, may fahantay? Al-Shabaab soo geli baa lagu yidhi Galmudug, saa ku saxeexday. Saa lagu yidhi batroolka saxeex, saa saxeexday. Tan saxeex inaad madaxweyne ka ahayn aad saxeexday. Maxaa ka qabanaya? Madaxweyneba ma yihi ayaad ku tiri nimanka xilalka raadinahaye oo ma aragtay mucaaradka. Waxaad ku tiri Fahad Yaasiina madaxweyne Galmudug ka ah, anigu ma ihi. See ku tagta Gaalkacyo? Seed ku raadinaysaa? Ma waxaad u malaysay Farmaajo inuu hub ku siinahayo? Farmaajo wir hal qori ha kuu soo dira haddaad xiniyo leedahay Qorqooro. Farmaajo hal qori kuu soo diri maayo. In dadkaada lagugu diro oo Habargidir lagu adeegsadaa lagugu talagalay. Meeshii aan dhahayna nin Habargidire lama adeegsan karo ayaa waxaa ka soo baxay adiga oo caado qaadataa oo lacag ku shaqaynayo. War milyanka asaga aad ka baryaysid Galmudugoo kuu yaallaa. Milyanku Qorqoor Galmudug ayuu kuu yaallaa. Milyan iyo 12 waxa kaaga qiib badan iyo 20 milyan ka badan ayaa ka helaysaa Galmudug. Annakaa ku siinayna 20 milyan. 20 milyan maxay tahay? Dadkaadii baa lagu leeyahay dhameeya. Bal Farmaajo qoryaha aad iskaga celisid Al-Shabaab wir ha inii soo diro, kuu soo diri maayo. Qoryuhu waxay u yaallaan Hawiye in lagu xasuuqo, lagu baabi'iyo, Mareexaan inay aargudsadaan ayay ku talagaleen. Laakiin mid baan kuu sheegahaya, haddaan Hawiye nahay hub waa haysanaa. Qorqorow, adaa lagugu ba'ay, adaa lagugu how. Waxaan leeyahay wasiirka ciidanka Axmed Macalin Fiqiyo, waxaan kuu sheegahayaa hubkii Sacad meeshaad geysa sheeg. Ciidamadii Daraawiishta hubabkeennii ya oo Farmaajo nagu soo mari waayey oo dowladda aan ka u badannahay, sababtaad u hoosgeysa maxay tahay? In adeeroo ii sheeg sababtaad u hoosgeysa. Ila dadkaadiyaa lagu adeegsadee. Ilmo aad waarid u tahay adoo Cabdallah oo ilmo cawareeraa oo curadkii Sacad aad tahay ayaad waxaad samaysay inta la qaadaa la dilay. Saa hooyooyinka aamusinaysaa Sacad oo beerku saas u kacay aad leedahay waa raadi. Maxaa raadinaysaa abow ina aabba? Maxaa raadinaysaa adeerkay macaanaa ku dhalaye Axmed Macalin Fiqiyo? Maxaa raadinaysaa? Maxay tahay waxaad raadinaysaa in adeero? Ma ilmihii Sacad baad raadinaysaa? Ma la hubaa inaad keenaysid? Ma qabriyadii baa soo fuqaysa? Don't believe inaad soo qufaysid. Hubkeennii bannaanka noo soo dhig.
Farmaajo iyo Qorqoran iska celinaynaaye. Sababtaad Qorqor u daba taagan tahay ma aqaane. Qorqor madaxweyne Galmudug kama ahane, 20 milyan keliyuu ku dhaafsaday oo khayraadka Galmudug asoo ka badan ka heli kara maalinta la qodo, oo maaragtay dadkana lagu waxayn karo, madaxweynena uu sii ahaan karo, oo Habar Gidir oo dhan aan u ogolaanay oo aan niri wiil ciddaa waaye faraha laga qaado. Qorqor wuxuu u abbaarsaday in Cayr la baabi'iyo. Qorqor wuxuu doonayaa Sacad in la baabi'iyo. Wiil Maraykanka jooga oo la ii sheegay oo igu cida oo gabaran saaxiibna oo cidda u dhalato Sacada maagayna, ballan Ilaahay caawa inaan kaa hadlon kuu sheegaan rabaa. Daba dhilif Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ina Gargareeto, magacaada banaankaan soo dhigi doonaaye, saan kuu rifa waa ina Aadan Tuwaage. Ballan Ilaahay waxaan ku tusahayaa inaan saas qofka kaaga beeqo. Dadka kabaha u qaada oo daba dhilifka oo u naageeyo garayska uu u xiray ayaad ka mid tahay, ina Gargareeto. Ilaahayna waa ballankiis inaan kusoo dhigaano ina Tubaaka ah, inaanan kaa harin, inaan gabadha Canada kula dagaashay in adeertaaye. Waryaa, ma suntii Farmaajo lagu soo cunsiiyey? Maxaa tahay adi waryaa? Maxaa tahay adi? Ya, maxaa tahay waryaa? Ma ragga guntiinada uu u xiro fuulay baad ka mid tahay Farmaajo? Ilaa waa fuulay nimanka Sacade, niman badan buu fuulo Sacadahe. Yaa Farmaajo oo guntiino u xiro, shaashina u xiraye, waana kuwa u shaqeeye eh. Nin oona guntiino u xirin oona naag ka dhigin Farmaajo ma u shaqeeyo. Nin kasta guntiinaa u xiran Farmaajaa naagaystay, shaashay wada qaateen nimanka Sacada u shaqeeya Farmaajo. Waxaan leeyahay adduunye xaguu ku dambeyn doonaa ina Jaamacseed? Ilaahu ku naxariisa Jaamacseed oo Ilaahay jannada firdowsaa ku geeyay adeer macaan Jaamacseed. Magacaadi waxaa ku cayaaray doqon dabaallo ah oo adigu aa dhashay oo dhiiggaada ah oo biyahaadii laga abuuray ayaa ciddi Sacad baabi'iyey. Jaamacseed magaciisii ayuu ku cayaaray. Waa ku ognahay, laakiin adiga program ayaan kuu dejinay ina Jaamacseedo. Insha Allah biidn Allahi alkariim, soon as possible-na waa helaysaa programkaas. Sacad soo kuma aada fadhiisan weyne. Horta Sacad adiga xaq kuu raadinaya beri marka lagu mishimo ma jiro, taasaan kuu sheegaya aniga. Laakiin dhalinyarada Sacad dadka soo qoray inaad ka mid tahay ayaan ognahay oo maanta lagu duugay Etoobiya. Adiga iyo Ubax Taaliil iyo process ayaa inila hayaa, shaqa process aa inila hayaa. Don't worry, ha u dayma la-aan nin kasta oo lug ku leh. Yaa ina Iimaan Xasan Jeesow, adoo cimrigaan arkay ku jira Afarmaajo garays kuu xiray, isbitaal uu leeyahay maa lagu yiri. Wax saasa inaan maqlay, maybe inaan qaldanahay, maybe inay sax tahay. Horta isbitaalkaada waxaan ogaanay beri dhexdaana in la isticmaali jiro oo dadka kelyaha looga saari jiray. Haddii aad leedahay waa ninka la leeyahay ina Iimaan Xasan Jeesow, sida la igu yiri waaye, maybe inaan qaldamahayo, laakiin inaan qaldan ahayn oo Farmaajo u shaqeeyaan ogahay. Ilmo badan oo la waayo Sacadoo loo maleeya ankee inay tarxii ay aadeen dhulalkaas, ay galeen, ay waddanka ka tageen, Yurub iyo meelahaas inay joogaan loo maleeyo. Ina Iimaan Jeesow isbitaalkiisa ayaa beryo dhan waxaa isticmaalayay dowladda Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waagii dowladdii Xasan Cali Khayre ay jirtay intayna dhicin ex ra-iisul wasaarihii hore. Ina Iimaan Jeesow, ina Iimaan Xasan Jirow, ina Iimaan Xasan Jirow, hadday run tahay isbitaalkii la isticmaalahayay Muqdisho dhexdeeda oo ilmaha keliyaha looga gurahayay iyo beerka, maanta aday hooye iyo aabba kusoo leedahay adoo Sacada keliyihii iyo beerarkii aad ku gadatay isbitaalkaada ayaa maagaha Sacadna aan u sheegayaa. Owlaadoodana hadday u maleeyaan badda inay ku dhinteen, inayna bad ku dhimin, inayna ilmuhu ma aragtay tarhiib gelin. Laakiin ninka la leeyahay Iimaan Xasan Jirow, soo maa Jiro, toddoba nacladood had kugu dhacdaan ku leeyahay, waana helaysaa nacladda Cabdalle Cawreere ayadoo ordaysa ayadoo kugu dhacaysa. Iska sug Yaasiinka inka inaan luga gaarin. Ilmaha aad keliyaha uga aruurisay isbitaalkaada sheerka aad ku tahay ayaa lagaa rabaa, adaana mas-uulka ahaa. Lacag xoog laa Nafaad Yaasiin ka qaadata, waa lagu ogyahay. Taas waa taas. Rag badan oo waxa soo baxaya aanan anaku hore u ogeyn. Marka Sacad waxaa ka dhex dilaacay kuwii keliyaha gadanahayay ayaa cidda Sacad kasoo dhex baxay. Ina Iimaan Xasan Jirow waxaa la ii sheegay, ma aqaano qabiilkiisa, inuu Cabdalle yahaan u malaynaya, ama Cabdalle ahow ama Cawreero ahow, I don't care. Laakiin waxaan ogahay inaad keliya badan gadatay, lacaga qandaraasya ah ku qaadatay. Magaalada Nairobina waa gaarsiinay, odayaal dhaqameedkii Sacad waa ogyihiin. Maantana taadu bannaankay usoo baxaysaa, qaa'inul wadan tuug ah oo ilmihii Soomaaliyeed oo Sacad u dhashay, Hawiye, Sacad, Habargidir inaad baabi'isay. Laakiin sheekada hadda socota oo cayrka lagu hayana in Qoorqoor iyo niman badan ay lug ku leeyihiin, in nimankii ilmaha gatay ayaa lug ku leh.
Wiilkan markii checkpointiyada lagu xabadaynayo, nimanka xabadeeyey ceyr ay ahaayeen. Amarkana waxay ka qaateen Mooshin iyo Shuceyb, ninka haysta maaragtay taliyaha Howlwadaag iyo taliyaha xaafadda Waa Beri. Labadaas nin ayaa bixiyey amarkaas. Wiilka la dilayna waa wiil cayra. Labadii wiilo walaalaha ahaa oo lagu dilay jidka la dhisahayena labaduba waa cayr. Marka waxaa socota ayaantan cayr ugaarsasho. Marka cidda cayr Habargidir waxaan rabaa inaan u sheego, adinkuma waxaad qaban weydeen ninka la leeyahay Calijeeb ku jira iyo Saadaq John? Labada Farmaajo iyo Fahad ay fuulaan waa labadaas oo la adeegsado oo mishinadana kuwa kale u geeya. Cayro, nin la-aan baa la rabaa in lagu dhigo inaad ciidanka ugu badan oo Habargidir aatiin adinkaa la ogaaday. Waxaa lagu baabi'inayana waa taas, waxaa dhalinyaradaada loo ugaarsanayo waa taas. Immediately odayaasha cayr waa inay kacaan, Qoorqoorna ay ka takhallusaan. Ilmaha cayr oo dhintay, hadday Habar Ajib yihiin iyo hadday ayaan la cayr yihiinba, waa ilmaha Etoobiya la geeyey oo ku dhintay oo Eritrea ay frontada geysay. Sida kuwa Sacad loo geeya, kuwaadana loo geeyey. Wiilal Saleebaan oo dhalinyaraha ciyaalaha ku jira waa dhinteen, kuwa dhintay ku jira. Waxaan leeyahay Qoorqoor Saleebaanna ka nixi ma, cayrna ka nixi maayo, laakiin ayaantan waxaa soo baxday mission aada u culus oo cidda cayr lagu dilahayo. Tolbeelaya, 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 ciididii caawo qabriga iiga soo saaro, iisoo nooleeya. Farmaajo qabiil anaa madaxweynaha u yiri. Waxay ka daran tahay isagii oo qaxna geliyey ka daran tahay. Maalinba xoogaha uu ka dilahayaa asagoona qaxna gelin. 1 milyan baad kor u dhaafteen Hawiye, ogaada. Laakiin yaa meydkiinu 1 milyan? Wiil Mareexaana wuxuu yidhi, "Abaay Qatra, waa aargudsana haddoo milyan koraad u dhaafteen," uu yidhi meydkeyna. Waa nin reysiyaada ninka saas dhahaya. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay ku xaafido. Laakiin waxaan ogahay inuunan wiilkaas yaro asagu shaqo ku lahayn, laakiin uu ku dhex jiro cidda uu ku dhex jiro, uu og yahay processka cidda Mareexaan ay degayso resado ayuu la socdaa asagoo nin reysiyaada. Anuu aad baan kuugu mahad celinaya, maama, aadan kuugu mahad celinaya. Nolow, Ilaahayna wax kuma tusayo. Anigu waa ku aqaanaa, mana ku sheegahayo, weligayna ku sheegi mahayo. Waana sheegay inaan milyan kor u dhaafna Hawiyaha la dilahayo. Farmaajo inuu aar goosanayey, Fahadna oo aar goosanayay oo naagtiisu tiri noo soo aar ayaa la sheegay. Marka naagta Fahad Yaasiin iyo ma aragtay Sayna Macalin waxaan ku daynaynaa naagaha Hawiye waxay kala kulantanto. Taas keliyaan ku daynaynaa, macaayayno, ma cadaabayno, waa ku daynaynaa, waa layska qabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Cayro, be careful, adaa lagu danleeya, adaa lagu baabi'inaya. Cayr baa jiri jiray, dhulkaadiyaa la rabaa in Mareexaan lagu beero. Ulajeedada la leeyahay waa intaas uu saxeexay Qoorqoorno, asaa saxeexay. Ogow, la soco, dhulalkii cayr ayaa waxaa loo saxeexay Mareexaan reesado in la soo dejiyo. Ogow Sacadow, Hoobyaa lagugu haystaa. Sacadow, Muduga kalaa lagugu haystaa. Waxa lagu baabi'inahayo oo la rabo in dhulka lagaaga tirtiro odayaal Sacado oo caadaqaataa. Ma dhahayo oday dhaqameedyada Sacad kulli waa wada fiican yihiin. Saddex ayaa ku jirta istaqaano oo caana oo niman waaweyna oo dhaqaalana haysta. Waa nimankaas dadka mishinahaya ilmaha Sacad iyo niman kaleeto cayra oo mishinahaya cidda cayr. Waa salaamay. Programkan Farmaajo dhigaha looga geeyo. Nabadgelyo, asalaamu calaykum.